Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah markab sidaha saanad milatari oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Golaha wakiilada ee Somaliland oo xilka ka tuuraya guddoomiye Faratoon oo ka soo jeedaha gobolka Sool. Haddaba waa imisa tirada xildhibaanada wada mooshinka daaqadda looga saaraya guddoomiyaha? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya oo tababar u soo xirtay saraakiil iyo cutubyo cusub oo ku biirayaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qaaday tallaabo ka dhana xubnaha mucaaridkiisa oo ku eedeeyey inay la shaqaynayaan madaxtooyada Soomaaliya. Iyo maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ee ay wadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood 24ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose ee nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aan ku bilaabay markabka milatariga ee boqortooyada Ingiriiska ee MV EDDY Estoni ayaa ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, isagoo xambaarsan sahay muhiim u ah milatariga sida gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Markabkani boqortooyada Ingiriiska oo ka tirsan noocyada roll on roll off ayaa lagu yaqaanaa awooddiisa sare ee rarista baabuurta dagaalka, qalabka culus iyo sahayda milatariga. Markabkani oo hadda soo gaaray dekedda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa la tilmaamay inuu sahay milatari iyo agab dagaal u sido ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligani kula jira hardan adag kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kaasoo ay ku doonayaan inay kaga ciribtiraan guud ahaanba Soomaaliya. Socdaalka markabkani waxa uu qayb ka yahay dadaalada UK ee ku aadan xoojinta xiriirka istaraatiijiga ee ay la leedahay waddanka Soomaaliya iyo taageerada amniga gobolka, sida ay sheegtay safaaradda Britain. Markabkani ku xidhan dekedda magaalada Muqdisho ayaa hadda dushiisa sare laga dejinayaa saanadda milatari ee uu ka soo daabulay waddanka Britain, iyadoo wararka qaar ee soo baxayna ay sheegayaan in hubkani aysan wada lahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qayb ka mid ahna loogu talagalay ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka oo ay ku taageertay dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska waxay ka mid tahay dalalka Soomaaliya ka taageera xagga amniga iyo la dagaalanka argagixisada, iyadoo dhowaan sheegtay inay ku qanacday qaabka xakamaynta hubka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay taageero dheeraada siinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo la xidhiidhaha amniga, dhaqaalaha iyo sidii looga takhallusi lahaa kooxaha argagixisada. Saanadda milatari ee markabkani uu ka keenay Britain ayaa u muuqata hatii ugu sarraysay ee ka timaada dalalka qaaradda Yurub, islamarkaana lagu taageeraya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlgallada adag ee ay kula dagaalamayso argagixisada, iyadoo haatan dalalka caalamku ay xoojinayaan Taageerada dhinaca hubka iyo tasiilaadka ee la siinayo ciidamada qalabka sidaha ee dalka iyo kuwa nabadilaalinta Midowda Afrika si ay ugu guulaystaan inay ka adkaadaan argagixisada Shabaab oo sannado badan liddi ku ahayd horumarka iyo dowladnimada waddanka Soomaaliya. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay qalab casriyaha oo dhinaca dagaalka helayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo inta ugu badanna ay ka soo gaadhay dalka Turkiga oo sidoo kale qayb ka ah tababarada casriga ah ee la siiyo ciidamada qalabka sidaha ee waddanka Soomaaliya. Taageerada hubka ee ay heleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u sahashay toddobaadyadii ugu dambeeyey inay guulo la taaban karo ka gaaraan dagaalka ay kula jiraan argagixisada ee ka socdaha gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka, iyadoo laga qabsaday magaalooyin istaraatiijiya, sidoo kalena duqeymaha dhanka hawada lagu dilay horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda. Waa hagaag. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, horeyna xil wasiirnimo uga soo qabtay Somaliland, ayaa xildhibaanada golahaasi toddobaadka dambe la filaya inay xilka ka xayuubiyaan kadib abaabul xooggan oo ay wadaan xildhibaano ka soo jeedaha gobolka Awdal. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in guddoomiye Faratoon oo ka soo jeeda magaalada Laascaanood ay doonayaan inay xukunka ka tuuraan xildhibaanada Awdal, iyaga oo xilkaasi u wada xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in xildhibaanada ay mooshinkani golaha waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in xildhibaanada mooshinkani ay golaha hor keenayaan ay saxiixeen ilaa 34 mudane. Xilka qaadista guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa si weyn looga hadal hayaa Somaliland, iyada oo dhanka kale xukuumaddu ay arrintani dagaal ka gashay, waxaana qorshaha miiska soo saaray xildhibaanada Kulmiye, waxaana si weyn u socda dhaqdhaqaaq iyo xamaasadda dhex maraysa Wadani iyo Kulmiye oo mar kale dagaal siyaasadeed ku dhex maraya baarlamaanka Somaliland. Xukuumadda ayaa lacaga u qaybinaysa xildhibaanada wakiilada, iyadoo doonaysa in Faratoon uu kursigaasi fadhiyo, iyadoo la tilmaamay in mooshinkani udubdhaxaad looga dhigay xildhibaanada gobolka Awdal. Xildhibaanada Awdal waxay doonayaan inay qaataan kursigani golaha wakiilada, waxaana arrintani bannaanka u soo baxday kadib khilaaf soo kala dhex galay guddoomiye Faratoon iyo labadiisa ku-xigeen ee ka hooseeya. Arrintani si weyn ayaa looga dareemayaa Somaliland, waxaana xildhibaanada Sool iyaguna ay dagaal adag kaga jiraan in meesha la dhaafiyo guddoomiye Faratoon, iyagoo qaarkooda ku hanjabay in ay u wareegayaan SSC Khaatumo haddii taasi ay dhacdo. Si weyn ayaana isha loogu hayaa toddobaadka dambe oo ah marka uu golahaasi furmo iyo tallaabada ay xukuumaddu qaado si ay u badbaadisa guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah xubinta ugu weyn ee dadka reer Sool ay ku lahaayeen dowladnimada Somaliland, ka hor intaanay ku dhawaaqin maamulka SSC Khaatumo ee uu horkacaya Firdhiye. Qaar ka mid a dadka reer Somaliland waxay hadda aaminsan yihiin in faraha laga qaado dadka reer Sool oo samaystay maamul u gooniya, dowladda federaalkuna ay u aqoonsatay, islamarkaana meesha laga saaro mas-uuliyiinta ka soo jeeda ee xilalka ka haya Somaliland. Inkastoo xukuumadda Hargeysa siyaasad ahaan ay taa ka soo horjeedo, welina ay rabto in ay dib u soo ceshato gobolka Sool oo aanu noqon maamul iyada ka madax bannaan. Halkaad sida tooska ah inoogala socotaan waa shabakada Garaad TV. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tababar u soo xiray saraakiil, saraakiil xigeenno iyo cutubyo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo tababaro kala duwan ku soo qaatay dalka Turkiga iyo kuliyadda tababarka ciidamada Turksom ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdi Barre ayaa ugu horreyn sheegay in dowladda federaalku ay ku howlan tahay dhismaha ciidan qaran oo loo dhammaystiray aqoon iyo hoggaan wanaagsan.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in ciidamadani ay qayb ka noqon doonaan howlgallada culus ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay dalka uga cirib tirto kooxaha loogu yeero argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin dowladnimo xooggan oo isku filan, sidaa darteed waa inaad qaadaan mas-uuliyadda. Waxaad u diyaargarowdaan in aad dalkeenna ka xoraysaan cadowga oo soo celisaan qiimaha sharafka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida uu sheegay askarta Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha dowladda ayaa kula dardaarmay ciidanka soo qaatay tababarka sare inay door weyn ka qaataan dadaalada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku doonayaan xaqiijinta amniga guud ee dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu uga mahad celiyey dowladda Turkiga iyo shacabkeeda dadaalka iyo garab istaagga ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyadoo xukuumadda Ankara muddo dheer ay ahayd waddanka ugu horeeya ee tababarka iyo tasiilaadka siinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo waqtiyo adag soo garab qabatay dowladnimada Soomaaliya. Tababarka ciidankani loo soo xirayay waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka iyo saraakiil sarsare oo ka socotay dalka Turkiga, kuwaasoo ahaa macalimiintii tababarka siisay askarta Soomaaliyeed, kuwaasoo kusoo kala qaatay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Turkiga ayaa tababaraha cutubyada ugu horumarsan haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida Gorgor iyo Haramcad, waxaana tababaro kala duwan oo laylisa ay ku soo qaataan askartani gudaha dalka Turkiga iyo xerada weyn ee dowladda Turkigu ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho, Turkisom. Maamulka Puntland ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo ka dhana xubnaha mucaaridka ee ka soo horjeeda Siciidani kuna sugan deegaanada maamulkaas, iyadoo lasoo rogay amar saameynaya siyaasiyiinta ku sugan maamulkaasi ee wada dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka dhanka ah maamulka. Sida lagu sheegay go'aan ka soo baxay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, waxaa magaalada laga mamnuucay shirar siyaasadeed oo aysan ogeyn dowladdu, waxaana amar lagu bixiyey in aan lagu qaban karin shirar siyaasadeed waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay maamusho Puntland. Laga bilaabo maanta waxaa si rasmiya loo mamnuucay qabashada shirarka kulamo ama isku imaatin bulsho oo aan ogolaanshiyo rasmiya laga haysan dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo waqooyiga Puntland, ayaa lagu sheegay go'aanka ka soo baxay dowladda hoose ee Gaalkacyo Puntland. Sidoo kale waxaa go'aankani lagu socodsiiyey hoteelada iyo xarumaha shirarka, iyadoo looga digay inay martigeliyaan kulamo aysan ogeyn dowladda. Dowladda hoose ee Gaalkacyo ayaa xustay in ujeedka uu yahay in laga hortago wax kasta oo wax u dhimaya amniga ama abuuraya qalalaase ka dhaca gudaha Gaalkacyo, sida uu sheegay maamulka Puntland ee waqooyiga Gaalkacyo. Hoteelada, xarumaha shirarka iyo goobaha kale ee gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Gaalkacyo waxaa si adag loogu wargelinayaa inaysan ogolaan karin shirar, kulamo ama wax isku imaatin ah ilaa ay helaan ogolaanshiyo rasmiya oo ka yimid dowladda hoose ee Gaalkacyo. Waxay intaa kusii dartay in kooxdii ama hay-addii isku dayda inay qabato shirar ama kulan dadweyne iyadoo aan helin ogolaanshiyaha maamulka degmada in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqaysa. Go'aankani ayaa daba socda mid horay ay xukuumadda Siciidani u soo saartay, kaasoo magaalada Garowe looga mamnuucay shirarka siyaasadeed ee aysan ogeyn dowladda. Deni ayaa isku dayayay inuu xakameeyo mucaaridka gudaha si uu uga hortago dhaqdhaqaaqa bilowday ee Puntland oo haatan wajahaysa xaalad adag. Waxaa kaloo intaa usii dheer khilaaf siyaasadeed oo kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed baa ku yeeshay maamulka. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaana hadda abaabullo kala duwan ka wada gudaha Puntland iyo dibaddaba, kuwaas oo qaarkood xiriir dhow la yeeshay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana arrintaasi ay kasii caraysiisay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa iska diiwaan geliyey magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb, Oo si rasmiya ay uga bilaabatay diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la qorsheeyey inay ka dhacaan deegaano ka tirsan maamuladaasi. Mas-uuliyiinta labada maamul iyo boqolaal shacab ah ayaa safaf u galay isdiiwaangelinta doorashada qof iyo codka ee golayaasha deegaanka si ay u qaataan shahaadada rasmiga ah ee codbixinta. Goobo gaar ah oo loo asteeyey diiwaangelinta ayay iskugu tageen shacabka, halkaasoo ay safaf dhaadheer ugu jiraan inay qaataan shahaadada si ay qayb uga noqdaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo inay ka hirgalaan waddanka. Mid ka mid a mas-uuliyiinta Galmudug oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan islamarkaana laga gudbo doorashada dadban. Waxaa diyaar loo yahay bulshada Galmudug meel kastoo ay joogto inay isdiiwaan geliso oo laga gudbo xilligii qabiilqabiilka iyo kaabaqabiilada, inay wax soo doortaan. Maantay ayaa xorriyaddii la helay, qof walba cidda ay rabto ayay dooranaysaa, sida uu sheegay mas-uulkani ka tirsan maamulka Qoorqoor. Sidoo kale waxa uu fariin u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay shahaadada diiwaangelinta qaataan si ay berri codkooda ugu ciilbaxaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in loo gudbay xilligii doorashooyinka, qof walbana codkiisa uu siin karo qofka uu rabo, waana la isdiiwaan gelinayaa, sida uu sheegay. Diiwaangelinta ayaa horey looga sameeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo dadkii ugu badnaa ay qaateen shahaadooyinka codbixinta. Waxaana hadda loo weecday gobolada dalka, gaar ahaana Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, SSC Khaatumo, oo dhammaantood baa heshiis la ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aqbalay hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah. Tallaabooyinkani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaridku ay tabasho ka qabaan hanaanka ay wax u wada Villa Soomaaliya ee la xidhiidha doorashooyinka guud ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa imika soconaya magaalada Muqdisho wejigii labaad ee shir u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah, kaasoo la xidhiidha sidii loo damin lahaa xiisadda siyaasadeed ee imika taagan, dhinacyaduna ay iskugu afgaran lahaayeen hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Dhanka kale, waxaa jira dhinacyo ka soo jeeda maamul goboleedyada oo siyaasiyiin ah, islamarkaana aan la dhacsanayn hanaanka doorasho ee hadda wax looga bilaabay Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxayna u arkaan waddo ay dib ugu soo laabanayaan hogaamiyaasha labada maamul, maadaama ay ku biireen xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka, taana ay tahay mid ka fog garsoorka, taana ay tahay mid ka foga hufnaanta, iyadoo doorashooyinkan ay qabanayaan guddiga heer federaal ee doorashooyinka ee soodimaha iyo doorashada. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.